بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Shirkii Laascaanood waa furmay, wuxuu noqday fatxu khayr, furitaan khayr qaba oo sharaf iyo ammaan iyo karaamo mudan wey. Furitaan wuxuu noqday runtii ka heer sarreeya wixii laga filayey, aad iyo aad iyo aadna u muujiyey wax alla wixii ciddii ka soo horjeeday midnimada dhibayey, wax alla wixii ciddii midnimada iyo Soomaalinimada jecel ka farxinayay ayaa shirkaa ka qabsoomay oo uu ku furmay. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaa muuqata التاريخ يعيد نفسه. Taariikhdu way isa soo celisaa, history repeats itself. Taariikhdu iyadaa isa soo celisaa. Early 1900 ilaa 1921 meeshii saldhigga u noqotay gobonnimo doonka iyo xornimo doonka waxay ahayd eriyadaas ay Daraawiishtu degto ilaa Taleex iyo Nugaal. Gobolkaas Nugaal la yidhaahdo ilaa Burco ilaa Eyl inta u dhaxaysa ayay ahayd meeshii saldhigga iyo xudunta u ahayd Soomaalinimo iyo, ma garanaysaa, xornimo iyo in gumaysiga la iska dulqaado meeshay ka dhalatay. Mar labaad waxay ahayd meeshii sababtay midnimadii la oran jiray hala israaco ama israac, israac wixii la oran jiray israac. Meesha hadda gooni u istaag laga leeyahay, dadka qaar leeyahay, waxaa la oran jiray berigaa israac. Qadiyaddii israacu meeshii saldhigga u ahayd oo raggii hormuudka u ahaa ay ka soo jeedeen wey. Mar kale 2023 waxay u eg tahay inay taariikhdiyadiisa soo celisay Soomaalinimadii meeshay ka soo noqon lahayd oo Soomaalinimadu ku badbaadi lahayd oo ay kaga badbaadi lahayd cadow iyo cid kasta oo Soomaaliya necebay inay Soomaaliya kala goyso oo kala qaybiso, iyadoo qaar ka mid ah ummadda Soomaaliya isticmaalaysa. Meeshii waxaa ka soo baxay shir aad iyo aad iyo aad u heer sarreeya, shir muwaafaqadiisu ay 100% tahay, midnimadiisu aysan caadi ahayn. Wax alla wixii kala shaki iyo lagu abuuri karay oo laysku dari karay oo laysku diri jiray oo laga dhex kalluumaysan jiray beesha halkaa degta waa war xumow lagu waa habeen waa cusub baa u baryey, waa cusub baa u baryey. Meeshaasna waxaa ka soo baxaya shirkaas runtii wax Soomaaliya o dham ay ku faraxdo. Waxaa aad iyo aad iyo aad ummadda ugu faraxda ayaa halka ka soo bixi doona. Waxaan bogaadinayaa garaadada runtii muujiyey bisaylka iyo inay ka sarreeyaan shakhsiyadooda iyo dareenkooda qofnimo, inay ka sarreeyaan, inay og yihiin dhallinyaradii jamaahiirta Daraawiishtii raci labaad oo Daraawiishta, dadkii u shahiiday midnimada Soomaaliyeed oo dhiiggooda u daajiyey, dadkii iyagoo dhagax tuuraya xabad nool ay RRU ugu jawaabaysay oo aan baqayn, gabdhihii yaryarkaa oo xijaabka qabay oo la dagaalamayay dadka askarta qoryaha wata oo xabadaha ku ridaya nool, iyaguna dhagaxa ku tuurayay, dareenkoodii iyo shacabkii halkaas ku soo dhoweynaya maalinba maalinta ka dambaysa garaadkii soo gelaya ku soo dhoweynayay xubbi iyo kalgacal, dareenkoodii inay ku shaqayn karaan oo matali karaan oo ka tarjumi karaan ayay muujiyeen garaadadu dhammaantood. Halkan baan ka bogaadinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idin hanweyn. Runtii dhawaqay soo gaarayaa wuxuu ka imaanayaa gees kasta oo Soomaalidu ay degto ayuu ka imaanayaa, iyadoo tahniyad iyo hambalyo iyo bogaadin ay tahay, iyadoo hanweynaan laydiin hanwen yahay ay tahay. Waxaan ku bogaadinayaa mar kale, waxaan ku baraarujinayaa, ku dhiirigelinayaa, yay kadibin barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maanta dhinacaaga yaan Soomaali laga soo gelin. Arrintu way ka weyn tahay qadiyaddu reer hebel. Qadiyaddu reer hebel waa ka weyn tahay, kooxna waa ka weyn tahay, qabiil yarna waa ka weyn tahay. Qadiyad Soomaaliyeed baad xambaarsan tahay, mas-uuliyaddaa dareem. Waxaad xambaarsan tahay hamiga ummadda Soomaaliyeed oo ah allow yaan mar kale daawadaa daris wanaagooda, Allow yaan mar kale daawadaa daris wanaag. Allow yaa dadkii wada dhasho laysu dacareeyey. Allow yaa Ilaahay dartii dib u heshiisiiya. Allow yaan mar kale daawadaa daris wanaagooda. Allah u naxariisto Abshir Bacadle gabaygiisii. Kelmadaasaad xambaarsantihiin. Waxaa laydinka filayaa waa wax weyn, mas-uuliyad mid kastoo idinka mid ah haysa saaro. Waxaan aada u bogaadinayaa guddiga 33-ka oo muujiyey adkaysi iyo raganimo iyo kalsooni ay isku qabaan. Waxaan kula talinayaa cid alle ciday gaari karaan oo aqoon-yahana oo ka caawin karta policy development waxaa la yidhaahdo. Waxaa la abuurayaa qarannimo iyo Soomaalinimo wixii lagu badbaadin lahaa. Cid alla ciddii aqoonteeda leh oo ay heli karaan oo kaashan karaan. Waxaan idin dareensiinayaa, baarlamaan baa tihiin. Baarlamaanada adduunka dadka shaqada qabtaa ma aha dadka xildhibaanada ah oo horey fadhiya, waa dadka back behind the scene waxaa la yidhaahdo, daaha gadaashiisa dadka ka soo shaqeeya oo aqoon-yahanka oo xirfadlayaasha ah oo bureaucratska la yidhaahdo. Dadkaas wey dadka u baahantiin. Raadsada cid alla ciddaa heli kartaan oo idinla lafagurta oo idinla dhigdhigta. Waxaa laydinka sugayaa wax Soomaaliya oo dham ay ku faraxdo. Qodobkaas waxaan leeyahay, shirka runtiina wuxuu muujiyey midnimadii Soomaaliyeed 1920skii iyo 1960gii inay mar kale soo laabatay, dareenkaasi oo ummadda Soomaaliyeed ay dareemayso inay dib dambe aysan uga walwalayn waxaa la yidhaahdo gooni goosad. Arrintaasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa laydinka sugayaa baaqii oo deg dega inuu soo baxo. Waxaa sugaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxay soo gaartay in meelo badan oo ay ka mid tahay Muqdisho la sugi la'yahay in go-aanku soo baxo. Nin odayaa wuxuu ii sheegay in la diyaarinayo, rag aqoon-yahana oo hantiilayaalihii ay diyaarinayaan inay furaan khasnado iyo akoonno dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ay lacag ugu shubaan oo lagu finance gareeyo stateka cusub oo dhalan doona. Lacagtii lagu maamuli lahaa oo lagu dhaqaajin lahaa oo wax lagu kala furfuri lahaa oo tallaabada ugu horreysa lagu qaadi lahaa, Soomaaliya oo dhan baa la diyaara, gees ilaa gees, mid $1 tuura iyo mid 10 senti tuura iyo mid $100 tuura iyo mid 10,000 tuura yaa loo qaybsamaya. Lacagtii waa diyaar, khasnadihiina waa diyaar, akoonadiina waa diyaar. Waxaa kaloo diyaara oo runtii la yaab leh, inta kalena aan ugu baaqaya, Muqdisho waxay u diyaar garoobaysaa banaanbax geeska gees isqabsada maalinta baaqaa lagu dhawaaqo inay ku taageeraan. Baaq taageero ah oo gees ilaa gees isqabsada ayaa Muqdisho ka diyaarsan. Waxaan ugu baaqayaa magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed, min taraf ilaa taraf, Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, ooda ha laysgoosto, ooda ha laysu furo, dadka oo dhamme ha soo bannaan baxeen. Himiladoodii iyo rajadoodii baa halkaa ka dhow. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu damco wax inuu hagaajiyo, wuxuu isticmaalaa waxaan la garanayn, xataa shayaadiin buu isticmaalaa inay hagaajiso. Ma ujeedaa? Bicizi casiisin oo dulli daliil buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku horumariyaa waxa wanaagsan. Hawshaas wanaagsan oo Soomaalida iyo qabkeedii iyo ummadnimadii iyo xornimadii iyo dowladnimadii inay dib u soo laabato ayaa soo carfaysa. Cid walba ha ku taageerto ee banaanbax taageero ah. Waa inuu gees ilaa gees isqabsadaa. Waa in dhaqaalaha akoonnadaas la furi doono si yacni kala har aan lahayn loogu shubaa. Qof walba waa inuu wax ku darsadaa. Meeshaanoo kale weeye meesha gobonnimadu ay ku jirto. Gobonnimo waxaa la yidhaahdaa qofku inuu rabitaan sharafa oo ciziya oo karaama ah oo madax korutaag iyo qab ah inuu lahaado ayaa gobonnimo la yidhahda. Inuu xor yahay, inuu ummadda inuu ka sarreeyo aaminsan yahay, usan cidina aysan ka sarrayn. Dareenkaa isaga ah baynu insha Allahu tacaala dacminaynaa. Qodobka igu xiga, waxaan maqlayaa buuq inuu ka socdo Hargeysa oo Biixi iyo odayaashii beeshu ay ishayaan. Waxaa la yaab leh, haddaaya hadalkan ku furay baan ku celinaya: التاريخ يعيد نفسه, history repeats itself. Taariikhdu iyada isa soo celisa. Dhacdooyinkii horey u dhacay baa dib u soo laabta. 1960 markii xornimada la qaadanayay, waxaa jirta warqad ay qoreen 47 oday iyo cuqaal iyo nin garbood iyo waxgarad hal beela ka soo jeeda. Dadku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, laba beelood baa loo qaybsamaa. Labadiibaa haddana loo qaybsan yahay. Habar Awal bay ahaayeen afar 47-kaasi. Waxay u direen warqadda Ingiriiska, waxayna ka dalbadeen 2 sannadood in dib loo dhigo xornimada. 2 sannadood.
Aw Jaamac Cumar Ciise, Allah u naxariistay, kitaabkiisii taariikhda ahaa buu ku qoran yahay. Waxaa warqad ka daba qoray 51 nin oo iyaguna ka kooban inta kale, waa Habar Yoonis, Habar Jeclo, Warsangeli, Dhulbahante, Samaroon, Ciise, dadka intiisa kale. Kulligood hal qolaa laysku oran jiray, laba qaybood baa la kala ahaa. Sidii baa haddana loo qaybsan yahay, sidii baa haddana loo qaybsan yahay. Intii waagii diidanayd in la xoroobo yaa haddana u xuslinaysa in la go'o oo la kala go'o. Laakiin say waagii minority u noqdeen oo looga guulaystay ayaa maantana looga guulaysanaya. Muuse iyo waxaa isku soo haray koox ay isku beel yihiin oo aragtidaas ku bariisaysay oo iyagu ku dadka ku cadaadiyey oo ku caburiyey oo xoog intay dowladnimadii boobeen iyagu isku koobay, oo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday awood tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday horumar tahay kulligood iyagu isku koobay. Iyagii baa cidlo taagan maanta, waa keligood iyo wixii ay boobeen, dadkii kaleoo bannaanka ay u saareen oo iyaguna mid ah oo ku midaysan dooni mayno. Arrintaasina waa arrin absolutely guul Soomaaliyeeda. Qodobka iigu dambeeya waxaan idiin sheegayaa, shalayna idiin sheegay, in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay aqbasho, ictiraafto, dacmiso, soo dhoweyso stateka halkaa lagaga dhawaaqi doono inuu toos dowladda federaalka u hoos tago, kana madax bannaan yahay Puntland iyo Somaliland. Cid khasbi karta oo aaya ka tashiga shirka ah oo maanta furmay, oo sida quruxda badan ku furmay, oo sida midnimada ah ku furmay, oo sida qabku ku jiro ku furmay, oo sida qofnimada ah oo dadkii meesha ka hadlay ay muujiyeen dadnimada iyo raganimada ay muujiyeen ku furmay, wixii ka soo baxay inay dowladdu diyaar u tahay, soona dhoweynayso, shafkana ay ku qaadanayso. Xogtaasna waa idiin hayaa. Shalay waxaan idiin sheegay wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda maaliyaddu in already ay amar ka haystaan dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inay isu diyaariyaan sidii dacmigii iyo dhaqaalihii ay heli jireen dadkaa loogu talagalay oo ay qaadan jireen labada state oo dhinacyada ka xiga ay iyaga toos ugu tegi lahayd, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka dega ay ugu tegi lahayd. Qodobka igu dambeeya, Warsangeli iyo Samaroon labaduba waa diyaar. Samaroon already waa bilaabeen blue wavekii inay isu abaabulaan, dhaqdhaqaaqiibaa socda. Waxay rabaan iyaguna in ay ku dhawaaqaan, waxay sugayaan baaqa halkaa ka soo baxa iyo sida uu hirgalo, iyaguna waa ku xigaan. Waxaa ku saaray Warsangeli. Warsangeli waa diyaar. Horey bay u sheegeen inaanay shuqul ku lahayn, inaanay ka tirsanayn. Caaqil Mursal waxa uu qodobeeyey qodobo dhowra oo uu sheegay inaysan kaga tirsanaan karin gooni u istaag, inaysan waxba ka saxiixan, inaysan shuqul ku lahayn, inay been tahay ninka la magacaabay inuu Somalilandnimada wax ka dhistay, inay been tahay oo nin jiraba uusan ahayn. Mursal waa caaqil, chief caaqilka beelaha Warsangeli. Waxa uu sheegay inaan haba yaraatay waxba ka jirin, waxna aysan ka dhisan, rabinna Soomaaliya inay ka go'aan. Waana arrinta keentay hal xildhibaan inaysan ku lahayn baarlamaankooda, hal meeloo iyaga ka midana aysan Somaliland hoos joogin oo iyagu ay gaar u degan yihiin, meelaha la wada degan yahay marka laga reebo. Waxay diyaar u yihiin iyaguna statekaas dhismi doona inay qayb ka noqdaan. Xogta aanu helayno oo aadka maaragtay usoo bannaan baxaysa, Habar Yoonis ama Garxajis, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waxay diyaar u yihiin iyaguna inay ka baxaan gooni goosadka. Mar labaad waxay ku soo hartay 1960gii, 47dii iyo 51kii warqadda ka daba qoray ayay haddana ku soo aruurtay. Intaas oo midaysan bay ahaayeen midnimada la ohan jiray Israac raggii dhaliyey. Haddana waxay rabaan inay dhaliyaan another Israac. Waa ku baraarujinaynaa, waa ku dhiirigelinaynaa. Taariikh sharaf la weeye. Dadka hadda aan ka sheekeynayno 60kii waxaa laga joogaa 24 sano hadda ah iyo 40 sano hore, 64 sana laga joogaa, 63 sano. Sharaftooda iyo cisadooda iyo karaamadooda iyo inay Soomaali macno u leeyihiin baan ka sheekaynaynaa. Magacyadoodii baanu mar insha Allahu tacaala xusi doonaa. Waxay la mid yihiin raggii xornimada dhaliyey, maadaama ay isu keeneen Soomaali. Kuwaanuna kuwaasay la mid noqonayaan. Ninka maanta hawshaa qabtaa magaciisu kuwaasuu gelayaa. 63 sano maanta kadib carruurta hadda dhalatay ayaa ka sheekayn doonta, kuwaasaa ka sheekayn doona, ma ujeeda? Iyo kuwa ay sii dhaleen bay uga sheekayn doonaan.
Taariikhdaas qof walba waa inuu iska dhex arkaa. Gobonnimada waa in la iska dhex arkaa, waa in lagu tartamaa in la xoroobo, waa in lagu tartamaa in la midaysnaado. In midnimada ayaa sharafta ku jirtaa, midnimada awoodda ku jirtaa, tafaraaruqana waxaa ku jira burbur. Mar kale waxaan ku celinaya kuna khatimayaa garaadada ka hadlay Laascaanood iyo kuwa aan hadline ku aamusan aragtidaas iyo kuwii meesha fadhiyey oo 100% gacanta u taagay mowqifkaas iyo baaqa soo socda. Waxaan leeyahay culays aad u badan baa dusha idinka saaran, mas-uuliyad culus baad sidaan oo Soomaali u sidaan. Gees ilaa gees baa laydinka warsugayaa, waa laydin hawen yahaye, yay idinka fashilmin. Mar kale, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Nin liid liid ah oo markaa ku suntanaada magac xun kolle wax yeeli kari maysid. Wave-kan waa dhaqaaqay, mawjad socotaad ka hor imaanaysa haddaa isku daydid inaad leexatide. Ha noqon kaa haray oo dhumay. Maandhow rag hortii ha caban baa islaani wiilkeeda kula dardaarantay. Runtii dardaarankaas dardaaran dadka oo dhan waxtar u ahaa. Waad baqaysaa, dadkao dhan waa baqayaan. Ha ugu hor baqin, keligaa fulayga ugu horreeyo carara ha noqon. Sadkee nafac iyo soor quureed yaa waxaa ka wanaagsan gaajo iyo gobonnimo. Gaajo iyo gobonnimoa ka wanaagsan dherag gunnimo wadata. Intaasaa inoo dardaarana. Khayr badan baa idin rajeynaya. Billahi tawfiiq.